Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa si rasmiya xilkii ugu wareejiyey wasiirada cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, kuwaasi oo kale ah Cabdilaahi Axmed Abokor, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, iyo sidoo oo kale Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud iyo dhulka. Munaasibadan xil wareejinta ah oo lagu qabtay wasaaradda howlaha guud waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta wadooyinka amaba hay-adda wadooyinka, halkaasi oo maareeyaha guud ee hay-addaasi uu sharxay dhismaha wadooyinka ay ka qabteen dalka iyo guud ahaan lacagta khasnada ugu jirta dhismaha wadada Ceerigaabo.
Sanadkaa dhammaanaya 2017, hay-adda waddooyinka waxaa khasnada dowladda u taalla lacag dhan 3,047,000 oo dollar ayaa taalla khasnadda dowladda. Khasnadda markaan leeyahay waa lacag soo dhaaftay maaliyaddii, way ka soo baxday xafiiska auditka, way soo martay xafiiska treasuryga la idhaahdo ama khasnadda dowladda ayay taallaa. Insha Allah lacagtaa waxaa ka howlgeli doonaa oo accountkayna loogu shubo ka howlgali doona wasiirka cusub, aniguna la garab taagannahay. Kharashka ku taagan hay-adduna waxa weeye lacag 2,500,000 ah, oy micnaheegu tahay hay-addu marka la kala gooyo miisaaniyadda khasnadda u taalla iyo kharashkay gashay, iyada ayaa leh lacag 500,000 oo wax Ilaahay loogu mahadiyo, wasaaradaduna aynan la qabin.
Geesta kale, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Mudane Cali Xasan Maxamed, ayaa halkaasi xilwareejinta ka jeediyey hadallo kooban oo uu kaga hadlayo horumarkii ay ku tallaabsadeen muddadii ay xilka hayeen.
Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta structurekeeda wax badan baan kusoo kordhinay ama qaabkeeda dhismo ee wasaaradda xagga maamulka. Sidaa la socotaan, mashruuca ugu weyne dalka ka socdaa waa mashruuca waddada Ceerigaabo. Duruuftiisuna taa aan idiin sheegay bay ahayd. Hadda maanta oo aynu joogno oo aan xilkii wareejinayo, 300 oo kilomitir oo waddada Ceerigaabaa, 300 kilomitir bay isku xidhan yihin. Ilaa 120 kilomitirro waa daamuro, waa dhammaystiran yahay. Inta kale, 180-ka kale kilomitirro, waa jay carakaawo dhammaystiran oo gaadhigu markuu laamiga maraya markuu halkan maraya waa isku mid. 120 iyo 130 baad kilomitirka ku soconaysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, Cabdilaahi Axmed Abakor, ayaa isaguna ku sifeeyey horumarka ay ku tallaabsatay wasaaradda howlaha guud mid la taaban karo, isagoo xusay in isbeddelku aanu ahayn mid dhinaca kale ka yimi, balse uu yahay isla xisbigii, iyaguna ay halkaasi kasii jaan qaadi doonaan inta itaalkooda ah.
Waxaa dhisan 1010 kilomitir oo waddada nooca loo yaqaano paved roadska ama waddada lakabku saaran yahay. Xisbigii Kulmiye iyo dowladda hore waxay nasiib u yeelatay inay dhisto 365 kilomitir oo noqonaysa 30% jidadka Somaliland maanta diyaarsan. 60kii sannadood ee horey Somaliland jirtay waxaa la qabtay 700. Somaal dowladda cusubna waxay qabatay 365 kilomitir bay qabatay. Annaguna waxaan rajeynaya halbeegaas ayaanu hor yaalla oo aan ku khasbannahay inaanu ka qaadano, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, oo horumarkaa xisbigii hore iyo dowladdayada hore ay gaadhsiisay inaan sii laba laabno ayaanu rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo arrimaha dhulka, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo xusay in horumarku uu ka sii amba qaadi doono halkaasi ay wasaaraddu hore ugu tallaabsatay.
Iyo balaankii xisbiga Kulmiye uu sameeyey dalka horumarkiisa lagu kasban lahaa, labadayna ku wadno. Shaqaalaha wasaaradda wixii ka soo hara gaadiidka iyo waddooyinka waxaan ugu ballan qaadayaa si miyir qabta oo wanaagsan oo caqliga gasha oo shaqaalaha waktigu siduu uu yahay iyo baahidooda iyo waxa jira waa laogyahay, sida Somaliland tahay waa laogyahay, shaqaaluhu wuxuu ku sugan yahay waa laogyahay, amountka ay qaataan aan ku fillayn waa laogyahay, nolosha waa laogyahay. In hantida qaranka iyo
Guud ahaanba munaasabadan oo ahayd mid ay isugu yimaadeen dhammaanba dadka ka howlgala wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa si caloolsamaan iyo kalsamaani ku dheehan tahay la isugu wareejiyey xilka.